Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saa ka soo gaaray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo safar dhulka ah kaga yimid degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa hadda soconaya kulan uu la qaadanayo ugaaska beesha Xawaadle iyo sidoo kale imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, ugaaska beesha Ujeejeen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maalmihii ugu dambeeyey halkan ku sugnaa. Waxaa la filayaa kulankan inay ka soo baxaan qodobo la xiriira shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana xalka gaaristoodii ay ka socoto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa si weyn looga hadal hayaa imaatinka wafdigan ka yimid magaalada Muqdisho ee odayaasha dhaqanka, gaar ahaan imaamku uu horkacayo, iyo sidoo kale wafdigan saaka ka yimid degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee uu horkacayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Abuukar Dayax, magaalada.